Qur'aanka Kariimka waxaa ka buuxa qisooyin aynu ka qaadan karno wacdi iyo waano. Kuwa ugu cajiibsan qisaskaasina waxaa ka mid ah qisada qoom tegay wakhtigii awalka. Qisadooduna waxay noqotay mid ka cajab badan khayaalka, waana Asxaabu Raqiim. Laga bilaabo boqolaal sannadood iyo sanooyinkii galbaday, iyo mid ka mida magaalo iimaanka dadkeedu ay Alle ku qabeen ay sarraysay, Ibliis lacnadii Allaha ku dhacday wuxuu ahaa mid ka fuliyey magaaladaasi ballantii u horraysay oo Alle subxaana wa tacaala u qaaday, oo ahayd inuu dhumin doono oo uu baadiyeyn doono ummaddiisa. Wuxuuna dadkii ka fasahaadiyey cibaadadii Alle, heer fisqiga iyo kufrigu uu ku faafay dhammaanba daafaha magaalada, iimaanka iyo towxiidkuna uu noqday mid qariib ku ah dadka, bale iimaanka laftiisuba noqday marka lagu eego indhaha kaafiriinta gaalnimo marka loo fiiriyo mandiqooda baadida ah. Boqorka ka taliya aaggaasina wuxuu ahaa faajir kibir badan oo faasiqa, wuxuuna ahaa mid la dagaalama ra'yi kasta amaba caqiide kasta oo khilaafaysa wuxuu arkayo ee baadil iyo dulmi ah. Sidoo kale waxaa la mid ahaa dhammaan baxaashiyadiisa iyo wasiiradiisa dowladda, waxay iyana ahayn kuwa la dagaalama daa'ifo kasta ugu yeedhaysa xaqa. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadkaas ka dhex doortay badh ka mida ehelka beledkaas, wuxuuna ku gooni yeelay towxiid iyo iimaan. Allana wuxuu la wareegay barbaarintooda iyo ilaalintooda. Haddaba yay yihiin Asxaabu Raqiim? Qisadooduna maxay tahay? Maxaase haleelay? Maxaase magaca loogu magacaabay? Muxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ugu xusay ee uu inooga sheekeeyey? Haddaba nala socda daawadayaal, hana ilaawina inaad kanaalka taageerada la garab joogtaan, laygna saartaan muuqaalka si dad badani u gaadho. Maxaa yeelay Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addaalu cala alkhayri ka faacili." Qisada Asxaabu Raqiim iyo boqorkii daalimka ahaa iyo sirta ka dambaysa qarsoonidooda. Sababta loo soo dejiyey qisada Asxaabu Raqiim ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loogu soo dejiyey, iyo sidoo kale qisada Dulqarnayn, waa in Quraysh ay Yahuud u soo wakiilatay inay rasuulka weydiiyaan su-aalo ay ku jarabayaan oo ay ku yoolbaadhayaan rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam. Wayna weydiinayaan si ay u ogaadaan wax uu ugu jawaabo. Waxay dhaheen: "Weydiiya aqwaam duulkii galbaday ee arladii nooga horreeyey ee aan la garanin waxay sameeyeen, iyo nin dunida intay la eg tahayba kusoo dawaafay, isagana kala gudbay arlada bariya galbeedba. Sidoo kale weydiiya ruuxda waxay ka samaysan tahay iyo xaqiiqadeeda." Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Suuratul Israa ku soo dejiyey: "Wayas'aluunaka can alruux, qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Suuratulkahfina wuxuu Alle ku soo dejiyey qisada Asxaabu Raqiim iyo qisada Dulqarnayn calayhi asalaam. Wuxuu yidhi sarreeyuhu: "Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba." Ha u malaynin rasuulkii Allow qisada Asxaabulkahfi looxi lagu qoray magacyadooda inay tahay tan aayadaheenna ugu cajiibsan uguna yaabka badan. Haddaba ogow abuurista samooyinka, dhulka iyo inta u dhaxaysa inay ka yaab badan tahay. Kahfiguna waa godka ku yaala buuraha. Wuxuu yidhi Shucayb binuljibaa'iy magaca godkooda in la odhan jiray Xaysam. Ama Raqiim, waxaa la soo wariyaa hadal Ibnu Cabaas radiallahu canhu loo tiiriyo oo ah inuu yidhi: "Garan maayo muraadka looga dan leeyahay." Ibnu Jariir iyo keyrkoodba waxay yidhaahdeen waa kitaabka uu ku xardhan yahay magacyadooda iyo waxa haleelay iyaga gadaashoodana la qoray. Sidoo kale la yidhi waa magaca jabalkii iyo buurtii kahfigoodu ku yaalay. Wax kaloo ka duwanna la yidhi Allahs inaga og subxaanahu wa tacaala. Shucayb binuljibaa'i wuxuu yidhi magaca ayagooda waxaa la odhan jiray Xamraan. Ahmiyadda Yahuudi siisa arrinkooda iyo isku dayga inay ogaadaan akhbaartooda waxay ku tusaysaa in samankoodu ahaa mid aad iyo aad u horreeyey, oo badh ka mida mufasiriintu ay xusaan inay ka dambeeyeen Almasiixu Ciisa calayhi salaam iyo inay ahaayeen Nasaaro. Balse sida ka muuqata siyaaqa iyo habdhaca aayaddu waa inay ahaayeen qoom mushrikiina oo caabuda asnaamta iyo sanamyada. Mufasiriin fara badan iyo taarikhyahannaduba waxay dhaheen inay joogeen wakhti uu joogay boqor la ohan jiray Diqyaanos, waxayna dhalintana ka tirsanaayeen awlaaddii boqorrada iyo labeentii bulshada. Kulankooduna wuxuu ku soo beegmay maalin ciida oo qoomkoodu lahaayeen.
Waxay saluugeen qoomkooda ay ka dhex dhasheen inay u sujuudayaan asnaam iyo inay weyneynayaan taalooyinka iyo awthaanta shirkiga. Waxay ku fiiriyeen eegmo, eegmo uu qalbigu la socdo oo basiiro ah. Ilaahayna wuxuu quluubtooda u fayday xaqii, wuxuuna ka dulqaaday dahaadhkii khafladda iyo mooganaanta. Waxay ogaadeen in qoomkoodu wax xaqa oo ay ku sugan yihiin aysan jirin, markaasay isaga baxeen diintoodii baadilka ahayd, waxayna isu taagaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana la yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mid kasta ayoo dhalintaasi ka mida naftiisa uu geliyey waxuu ku soo hanuuno towxiida. Markaasuu mid walba ayba dadkii ka fogaaday oo keli socod u batay. Ijtimaac iyo kulanka dhalintanina waxay isku waafaqeen inuu noqdo makaan gooniya. Mid walba ayaba wuxuu ka kala weydiiyey arrinkiisa iyo wuxuu la soo gebilan yahay. Markaasay kala xaal iyo war qaateen oo mid walba ayaba u sheegay waxuu gudaha ka dareemayo iyo waxa uu rumaysan yahay. Waxayna dhammaantood isku waafaqeen inay qawadeen waxay qoomkoodu ku sugan yihiin, waxayna isku wada waafaqeen inay beri ka yihiin shirkigaas qoomkoodu dhex dabaalanayaan, dhexdoodana ay isaga baxaan, diinta Allena ay la baxsadaan oo Ilaahay dartii ay diinkooda geeyaan meelay ugu badbaadayso. Waxaa la yidhi wakhti yaruun kadib ay qoomkoodu ogaadeen inay aamineen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasay u sheegeen boqorkii daalimka ahaa. Markii boqorku ogaaday inay diinta Islaamka qaateenna, wuxuu dhalinta u soo diray ciidamo. Markaasay u yimaadeen iyagoo ka cabsi qaba waxuu boqorkani samayn doono, siduu ku sameeyeyba kuwii kaga horreeyay iimaanka oo uu uga dhigay dacaam iyo quud u quuto libaaxu. Laakiinse Ilaahay casa wajal ayaa nimanka dhallinyarada ah gumadahooda sugay, quluubtoodana mideeyey. Markaasay kelmaddii xaqa ahayd ee towxiidka ka hor yidhaahdeen xaakimkii daalimka ahaa, bale waxayba ugu yeedheen xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Qur-aanka isagoo yidhi: وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونهم إلها لقد قلنا إذا شططا. Yacnii haddaanu caabudno Ilaahay cidan ahayn, waxaanu nidhi oonu samayno shay baatila oo been iyo buhtaana, caabudi mayno Ilaahay cidaan ahayn. Boqorkii ayay fartu gaadhay kolkiiba. Inta uu ku xanaaqayo ciidamadiisii ku amray in laga siibo dharka siinada iyo quruxda ee ay kaga duwanaayeen dhalinta iskulodka ahaayeen, wuxuuna uga hanjabay cadaab daran inuu dhadhansiinayo haddii aysan kusoo laaban diinta qoomkooda. Kadibna wuxuu siiyey muddo si ay u fiiriyaan oo xaalka u qiimeeyaan, laga yaabaa markaas inay iska soo laabtaan. Tanina waa fadliga Ilaahay naxariistiisa, maxaa yeelay waxay u sahashay inay diintooda la baxsadaan oo fitnadii cadaabkaba ay iskaga dheeraadaan. Dhalintaas iskolodka ahi waxay ka fikireen inay ka dheeraadaan oo ay isaga dhex baxaan, waxayna go'aan ku gaadheen inay isaga dheeraadaan qoomkooda, maxaa yeelay iyagu waa mu'miniin, qoomkooduna waa kaafiriin. Magaaladii ayay isaga baxeen iyagoo miciin biday buuraha fogfog, waxayna go'aansadeen inay degaan kahfi ama god ku yaala buurta, magaciisuna yahay Xaysam. Ilaahayna waxay ka dalbadeen in godkaas raxmaddiisa uu ku maansheeyo oo uu ku soo dejiyo. Ilaahayna waa ka aqbalay ducadooda. Ilaahay wuxuu sannado tirsan oo macduuda seexiyey dhagahooda, raxmadda Alle ayaana ku soo degtay godkaas, iyadoo Alle u yasiray una sahlay aayaadkiisa. Wuxuu amray cadceeddu inaysan taabanin jidhkooda si aysan u dhibaateen. Cadceedduna marka waagu baryo ee ay soo baxdo, godka way ka leexanaysay. Markay godka sii gelayso ee ay dhacaysana, sidoo kale way ka leexanaysay godka oo ma aanay qabanayn. Godkaas dhexdiisa ayayna ku sugnaayeen. Ilaahayna wuxuu xusay sifada uu lahaa godkii ay ku soo urureen dhallintu, sida in baabkiisu ku wajahan yahay dhanka waqooyiga, goontiisuna dhanka qiblada ayay ahayd. Taasina waa sida ugu wanaagsan in makaankii boosku yahay meel ku aadan qiblada, albaabkiisuna yahay dhanka waqooyiga. Xigmadda ku jirta in mararka qaar ay cadceed usoo dusi jirtay godkana waa inaysan hawada ay qaadanayaan xumaan. Wuxuu yidhi sarreeyuhu: wahum fii fajwatin minhu daalika min aayaati illaah. Yacnii baaqi ahaanshahay xaalkaas ku dul sugnaayeen sannado cayiman.
Iyagoon waxna cunayn, waxna cabahayn, jidhkoodan uusan helayn wax quud ah muddada ay godka ku jiraan. Waa aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waana burhaan ku tusinaysaa qudradda iyo awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Ilaahay casa wajal waxaa sidoo kale ka mid ah in indhahoodu ahaayeen kuwo furan, weliba iyagoo hurda. Qofka arka wuxuu malaynayay inay yihiin dad soo jeeda oo soo wada fiirinaya, inkastoo ay hurdeen. Si carradii camuudaysan jidhkooda u cuninna, wuxuu Alle gedgedinayay jidhkooda, oo marba dacal iyo dhinac ayuu sarreeyuhu u gedgedinayay, mar dhinaca midig, mar kalena dhinaca bidix. Sidoo kale waxaa la yidhi sannad kasta marna wax iska beddelayeen oo loo gedinayay dhinac, mar kalena dhinaca kale. Intaa inka badanna waa macquul, Allah si naga og tabaaraka wa tacaala. Si cidana aysan ugu xadgudbin iyagoo hurdana, wuxuu Alla geliyay qalbiga qof kastaoo eega ama fiiriya argagax, iyadoo haddii qofku sida u jalleecaba uu kabihiisa ka cararayay, baxsadna uu miciin bidayay, cagahana uu wax ka dayayay. Qaabkaasi ayayna ahaayeen 309 sannadood, waxaana godkaas ku wehelinayay ayagoodii ay wateen. Ilaahayna waa sharfay kalbigaas, iyadoo Allow Qur-aanka si lamida sida ugu xusay wiilashaasi uu aygaasina ugu xusay. Waxaana halkaa laga qaadan karaa saaxiibtinimada saalixiinta inay ku jirto khayr iyo wanaag iyo nacfi aad u weyn. Ayagaasina wuxuu hor fadhiistay catabadda laga galo albaabka godka, isagoo uu fidiyey labadiisa lugood ee hore, sida ay u hurdeen oo kalena uu u seexday. Waxaana la yidhi magaca aygooda in la odhan jiray Xumraan. Allah se og subxaana wa tacaala. Ayagaasina saaxiib ayuu lahaa dhallintaas. Godka lamuusan gelin, balse wuxuu istaagay catabadda albaabka, labadiisa lugood ee hore ayuuna afaafka hore ku fidsaday. Haddaynu soo koobnana, waa aadaabtii akhlaaqda aygaasi lahaa iyo nuxurka wixii lagu karaameeyey iyaga, maxaa yeelay malaa'igtu ma galaan guri uu dhex joogo ay. Kadib samankaas dheer ayuu Alle subxaanahu wa tacaala hurdada ka soo toosiyey dhallintii. Hurdadii ayay ka tooseen iyagoo dareemaya tacab iyo daal aad iyo aad u daran, waxayna bilaabeen in isweydiiyaan muddada ay ku nagaayeen godka. Mid iyaga ka mid ah hadloo yidhi, imisaad ku nagaydeen? Waxay dhaheen, waxaannu ku nagayn maalin ama maalin badhkeed. Yacni mid ka midaa yidhi, walaalayaal, imisaannu ku nagayn godkan? Waxay dhaheen, waxaannu ku nagayn maalin ama maalin badhkeed. Mufasiriinta qaari waxay dhaheen inay godka galeen xilli subaxnimo ah, ayna ka soo baxeen xilli cadceeddu hoyanayso oo ay sii dhacayso. Casar gaabad markii ay soo tooseen ayay u maleeyeen in cadceeddii hoyatay oo ay dhacday. Isla maalinkii ay galeenba markaasay dhaheen, waxaanu nagayn maalin. Markaasay haddana arkeen iyadoon dhicin oo soo eegaysa. Waxay dhaheen ama maalin badhkeed. Mayse ogeyn inay ku nagaayeen oo ay hurdeen 309 sannadood. Waxay yidhaahdeen, Rabbigiin ayaa og muddadaad ku nagaydeen. Yacni badh ka midaa yidhi, Alla og muddada aanu ku nagayn halkan. Muhiimna ma sii aha ee waxaa inoo muhiimsan iminka walaalayaal, waxaanu nahay dad gaajaysan. Mid naga mida ha tago oo ha qabto magaaladeennii, qadaadiicdan fidada ahina horay ha u sii qaato, hana noogu soo gado dacaamka ugu xalaalaysan uguna wanaagsan uu heli karayo. Hana taxadaro markuu magaalada gelayo si aan loo dareemin arrinkiisa, maxaa yeelay haddii la ogaado waxay ku dilayaan dhagax amaba diintooda ayay ku celinayaan. Mid ka mid ayaa u baxay si uu ugu soo iibiyey dacaam iyo cunto, wuxuuna sitay daraahim fida ka samaysan oo uu ku nashqadaysan yahay sawirka boqorkii daalimka ahaa ee Diqyaanos. Markii uu yimid magaaladii ayuu la yaabay wuxuu arkay in shaaricyadii waddooyinka magaaladu ay isbeddeleen, guryihiina sidoo kale, dadkuna aysan ahayn dad ku yaqaanay, uusanan garanahayn sababta arrinkan ka dambaysa. Kadib juhdi iyo dadaal dheer, ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu u yimid suuqii magaalada, iibiyihii ayuuna ka dalbaday cunto. Ninkii baayica ahaa ayaa isagoo yaaban ama kaagsan la fajacay mandarkiisa iyo muuqiisa uu fiiriyey. Markii uu diyaariyey dacaamkii uuna ka dalbaday thamankii ama lacagtii dacaamka, ayuu ninkii dhallinyarada ahaa siiyey qadaadicdii fidada ahayd ee uu ku xardhanaa sawirka Diqyaanos. Ninkii ayaana sii yaabay, wuxuuna ku yidhi, xaggeed ka keentay maalkan?
Wuxuu yidhi, waa maalkii aanu ku wada tacaamuli jirnay dhammaanteen, kanina waa sawirkii Diqyaanuus. Baayicu wuxuu yidhi, Diqyaanuus lacnada Ilaahay ha ku dhacdee, wuxuu mootan yahay in ka badan 300 oo sannadood. Ninkii dhallinyaradaha ayaa la tacajabay isagoo maqlaya hadalkan, wuxuuna dareemay in dhiiggii xididadiisa qaadayeen uu bartiisa ku qaboobay, micnaha uu aad iyo aad u argagaxay. Dadkii ayaan isugu soo ururay, intay qabteen ayayna u geeyeen boqorkii markaas xilka hayay. Boqorkii ayaa weydiiyey arrinkiisa isagoo yaaban, ayuuna boqorkii u sheegay wuxuu yahay iyo wuxuu u yimid. Boqorkii iyo ehelkii deganaa magaalada ayaa soo raacay ilaa ay wada yimaadeen godkii. Markaasuu ku yidhi, aan idinka hormaro si aan asxaabteeda ugu sheego. Markaasuu galay. Markaasaa la yidhi, waxay garan waayeen halkuu tegay, halkuu qabtay. Ilaahayna wuxuu qariyey iyagii iyo xitaa raadkoodii. Sidoo kale waxaa la yidhi, maye intay godkii ugu galeen oo ay arkeen oo ay bariidiyeen, boqorkuna uu salaamay, salaantiina ay ka qaadeen. Wuxuuna ahaa boqorku muslim rabbi yaqaana. Markaasay ku farxeen, laabtuna u qabowday. Kadibna intay macasalaameeyeen oo ay salaan ku sagootiyeen ayay ku laabteen meelihii ay jiifeen. Halkaasi ayuuna Alle nafta uga qaaday subxaanahu wa tacaala.